Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay. Gobolka Togdheer, Burco Aan ka soo jeedaa.
Aa ka timid. Markaa
Way soo tashkiilsan jireen.
Qaabka.
La leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata, xuraacay baad helaysaa iyo
Hooyada iyo aniga waxaan isla joognay Burco. Hooyo waa xanuunsatay.
Hargeysaan ku dhashay.
Iskuulke ilaa iskuul inta ka gaartay?
Alkhayr, iskuul Alkhayr la dhahan.
Ninkaasi aad dhegaysateen waxa uu ka mid ahaa kooxaha argagixisada ka dagaalamo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana laga soo qoray oo laga soo tashkiiliyey magaalada Burco, sida isagu uu sheegay. Waa nin Isaaqa dabcan. Burco haddii aad maqashid, sida isagu uu sheegayna de waa nin Isaaqa oo deegaankiisuna uu yahay magaalada Burco. Waxa uu sheegay in lagu soo tashkiiliyey oo Burco ay kasoo tashkiilshadaanba iyo deegaanada Somaliland looga soo tashkiiliyo, jannaa la geyna, jannaad aadaysaan, janno, jannaad aadaysaan ayaana lagu soo tashkiiliyey buu yidhi. Jannada Burco laga soo doonanayo, ee Hargeysa laga soo doonanayo, laga soo tegayo, ee Berbera looga soo tegayo, ee koonfurta taalla maxay tahay? Waa khiyaali. Janno ma ahee, waa koonfurta maamulka jooga aan la dagaalano. Waa hadaf maamulka Somaliland uu qabay tan iyo maalintii la aas-aasay, looga soo horjeedo dowladnimada Soomaaliya, looga soo horjeedo midnimada ummadda Soomaaliyeed, looga soo horjeedo inaysan dhalanin dowlad awood leh oo federaala inaysan dhalanin looga soo horjeedo weeye. Lacagta ugu badan bay maamulka Somaliland waxay ku bixiyaan in aysan nabad halkaasi ka dhalanin oo Shabaab ay sii jiraan. Shabaab iyo nimankaana de waa rag wada shaqeey. Shabaabka lagu sheegiba, Shabaabkana waxaaba laga hagaaba magaalada Hargeysa laga hagaa. Ninka madaxda noqonaya, ninka xilka ugu sarreeya noqonaya, hadafka sida waxa weeye ajandahoodu magaalada Hargeysa laga maareeyaa. Maamulka dhaqaalaha ugu badan bay ku bixiyaan beesha caalamka iyo canshuuraha, lacagaha beesha caalamka uga imaadiya canshuuraha qaybta ugu badan baa nimanka Shabaab la siiya. Waan dul istaagi doonaa shabakadaasi gacanta lagu dhigay iyo xogaha ay kashifeen. Dhinaca kaleeto waxaan iyadana dul istaagi doonaa Muuse Biixi oo shalay khudbaynaya, wuxuuba ku digtay oo ku taagtaagsaday inan yaroo 30 jira ama 40 jira, oo 40 jira oo aan la soconin Somaliland iyo waxa loo soo maray, oo xilka iskaga meelaha ka helay, nasiibka uu saaciday, qabyaalad loogu codeeyey oo xiluusan u qalmin oo xildhibaanan la siiyey. Waa nin gacanta ugu jira wiil yar oo isagu u dhalay oo 30 jirka uu sheega kasii yar. Wiilkaabuu afduuban yahay. Waa nin afduub lagu haysta ninka uu ku digdiganayo. Xildhibaan Maxamed Abiib buu ku diganayaa, wax meel kale ka hadlin buu laakiin iska dhigaya. Inan yar oo 40 jira, 30 jira, nin baa u qafaalan boqollow ah oo tol ka dhashay baa u qafaalan oo afduub meelo ugu haystaa. Iyadana mid iyo labaan ka dhahaynaa. Waxaa kaloon iyadana dul istaagi doonaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Waaba la iskaga aamusayba, waa la hilmaamayba, wax soo hadal qaadi ma leh. Beeshiisu afkay qabsatay, daraad iyo tii ka horreysay bay hadhadleen, haddanana afkay ma aqaana, ma dagaal bay qorsheynayaan, ma qorshayaal waaweyn bay ku jiraan, garan mahayo. Iyadana mid iyo labaan u reebaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhanka kale waxaan dul istaagi doonaa cunug yar oo la yidhaahdo Cabdisalaam Germany, inaad taqaanaan waroomahayee, oo tolkii intay soo caydhiyeen, tolkiiba dadku la dhashay intay soo eriyeen, Dhulbaantuhu magangelyo siyaasadeed ay siiyeen, oo isagoo gaajo dilayso oo qallafsan oo marmaroorsan intay soo qaadeen, waxa weeye hoy siiyeen oo meelu sexo siiyeen oo cunto siiyeen. Dhulbaanto basamee, Harti oo dhan baa soo dhaweeye. Nin wax a laga dhigay oo saa loo wareejiyo, saa loo wareejiyo, saa loo wareejiyey, oo meel walboo dalxiisa la geeyey oo laga dhigayba nin caano wax a laga dhigay, ayaa intuu soo fay maalmahan un qoraal ka bixila iyo wuxuu soo dhigo obra bulsho hale cafiyo tolkey, dembi baan galay, Ilaahay waa qafuur raxiim, in Allaha waxa weeye Ilaahay waa towbatu nasuux, Ilaahay waxa weeye sidan weeye, hal dembi baan galay, inaan Harti aadaa dembi u galay bule, dembi weeyuu leey inaan Harti u galay. Maxaa isku qabtay dembiga Allah laga galay iyo dembiga waxa weeye laga galay bini aadamka? Maxaa isku xidhay? Midda kale, inaad Harti u tagto maxaa dembi ka dhigay? Inaad tolkaa uu ku dilayo ka soo carartay baa la ogaayoo dembi ah. Waxaad ka soo carartay baa dembi ahaa. Dulmigii lagu geystay baad ka soo carartay.
Adoo dhaawacaad soo carartay, waa lagu dhaawiciyey, waa lagu nooleeyey, waa meel baa lagu gaadhsiiyey, haddana maxay tahay waxaad sii shubayso? Waxaan maqli jiray dhurwaa ma carbisno, dhurwaa ma carbisno. In cunuga xunkaaya marmarursana iyadana mid iyo labaan u reebayaa. Tolkayda soo dhaweeye ee ninka ka dhigayna iyadana mid baan u reebayaa. Digniinna waan bixinaya haddii la yidhaahdo. Meel dheer idinkuna gaadhsiiya muuqaalku, waxa weeye waa xasaasiye, meel dheer gaadhsiiya. Nimankan horta Idoor la yidhaahdo, anu marar badan baan ka hadlay, sanado badan baana ka hadlayey. 4 sano waxaan u malayn halkan baan u fadhiyoon lahaa, war Shabaab iyo nimankaa waa isku hadaf, war Shabaab iyo nimankaa waa isku aragti, war Shabaab iyo nimankaa waa isku dhaqan, war Shabaab iyo nimankaa waa waxa weeye waa heshiis, war Shabaab iyo nimankaa waxba ma kala aha umaan lahaa. Waa 4 sano oo halkan aan fadhiyey, war nimankaa iska ilaaliya umaan lahaa. Hadda waa xaqiiqo, xaqiiqadu soo banaanka ma imaanin. Burco anagoo joogna baana la yidhi janno gaaban baad gelaysaan, janno gaaban, meel gaaban baad jannada ka gelaysaan, janno gaaban baad gelaysaan baana la yidhi buu yidhi ninkaas xogta uu kashifay. Waa kooxa dhan. Waxaa kasii horreeyey ninkan oo ayagana kasii saamayn badnaa. Awey abwaanadii, awey baraagii jaamacadeed, raggii jaamacadaha dhigayay $2,000 qaadanaya awey, awey raggii abwaaniinta iska dhigayey, awey raggii waxbaan soo baranay lahaa, awey raggii waxa weeye aqoon-yahan baan ahay lahaayee intay waxa weeye reer Muqdishoodkii garbaha qabteen, la ordeen, la ordeen, la ordeen, la ordeen, fillada ay dhex fadhiisiisteen ee kadibna isagoo qarxi rabuun la ogaaday. Awey maa nin aqoon-yahana isqarxin? Maa nin aqoon-yahana oo maanta diin iyo dunuubi yaqaana ayaa nimankaas sax intay u arkaan ku biiraya? Waa maya. Micnaheedu maxay ku tusinaysaa? Qabyaalad. Ururkan hadda ka dagaalamaya ee la moodaya laleeyahay diin bay ku dagaalamayaan, horta diin ma jirto, diin wax la yidhahda ma jirto. Xataa shiicadan iyo khawaarijtan iyo waxa lagu leexinayo waxba kama jiro. Nimankaas rag bay u adeegaan, kuwa Hawiyahay Caldheeri iyo Karataay iyo nimanka dhextaa taagan rag bay u adeegaan. Waqooyi baa iska leh, Boqor Buur Madoobaana inoo qiraye. Waxa loo qaadan layahay baan garan lahay oo isku si loola dagaalami layahay, isku si waxa loola dagaalami layahay baan anu garan lahayba. Boqor Buur Madoobaa intuu soo istaagu yidhi koonfurta laba maamul baa ka jirta, labada maamul maamul annagaa iska leh oo xukunkiisa kamaba degnaba, maamul Hawiye Daarood baa isku caydhsanaya. Eeg adiga, waa nin boqora, lama xidhin, lama qabanin, lagama hoos qaadin, waxba lagama weydiinin, dowladdii lama xisaabtamin, shibaa halkaasaa lagu dhaafay. Warbaahinta baa maalmahooda saasaa lagu dhaafay. Bal waxaas eeg, waa nin boqora la sheeganayo, isim dhaqan sheeganayo weye, isim dhaqan nin sheeganayo weye. Marka waxaa halkaa kugu daliila nimankan waqooyi jooga iyo nimankan koonfurta ka dagaalamaya argagixisada ah waa isku aragti. Weliba gaar ahaan Isaaq, beelahan Isaaq la yidhaahdo iyo nimanka Shabaab la yidhaahdo waa isku aragti, waa isku maamul, waa isku hadaf, waa isku hadaf. Waa inay bulshada Soomaaliyeed horta saasi ay ogaato. Ninkaa hadda hadlayaad aragtaan, janno gaaban baa meel nalooga sheegayo, anagoo guruubo Isaaqaan ahayno, reer Burcaan ahayno, Burcay kasoo tashkiiliyaan dadko, halkaabay kasoo diraano. Waa runtii, run bu sheega. Hargeysa dadka laga soo diraa. War Ina Godane xaggee laga soo diray? Ina Godane xaggee laga soo diray? Hargeysaa laga soo diray. Muuse Bixi carruurtiisu macallin u ahaa oo carruurtiisu wax barayey, xaggee laga soo diray oo kaleeto? Waad ogsoonaydeen. War Muuse ka soo tag, kaso waxa weye ninkii ka dambeeyey ee duqeynta lagu dilay xaggee laga soo diray? Hargeysaa laga soo diray. Axmed Diri xaggee laga soo diray? Hargeysaa laga soo diray. Sheekh Aadan waxa weeye Sunni baa isagana hadda ka mid a, odaygii afka marmarona waa lahaa, afka gaabnaa baa haddana lasoo diray oo Axmed Diiriyo hadda xanuunsan oo sariirta saaran yaa la rabaa in lagu bedelo. Iyo waxaa lagu bedeli baa leeyahay kii abwaanka ee muxuu ahaa Iken Naaleya miyuu ahaa? Labadaa midkood baa lagu bedeli baa laleeyahay oo laysla wadaa. Maxay tahay sababtu? Maxaa iyaga u qoray? Maxay tahay sababta ninka madaxda qabanaya Hargeysa looga soo diraya? Waxaa halkaa ka cad waa isku hadaf, inay koonfurta dowlad ka dhalanin, dowlad federaal inaan la arkin, in la burburiyo ummaddaa Soomaaliyeed, la dhameeyo, la qaxiyo, la laayo ayaa loogu talagalay. Waa in marka bulshada Soomaaliyeed ay ogsoonaato oo arrintaasi ay si fiican u fahmaan weeye. Weliba gaaraan Hawiyow, waa inaad fahamtaan arrintan. War cidda lagu lalaynaya 90% waa idinka, runtaa laydin sheegaya.
Waxa dhammaanaya ee 90% la qarxinayo, ee qarxyada loogu xidhayo, ee gegta lagu hayo, ee ganacsigooda la baabiinayo waa Hawiye. Waa inay Hawiye arrintaa iska fahmaan weeye. Waa inay arrintaa Hawiye ay fahmaan weeye. Waa nin ninka Isaaqa baaritaan lagu sameeyo markuu Muqdisho imaado, la soo dhaweynin, la eego meesha uu ka imaaday, dowladda loo gacangeliyo, baaritaan lagu sameeyo weeye. Iska daayo waxaan waxaa weye way sii xanaaqayaan iyo waxaasi waxba kama jiro. Maxaa la sii xanaaqayaa? Saddex gobolla waa go-eeno, waa SSC Khaatumo. Laba gobolla waa Salal iyo Awdal oo Ciisiya waxaa iskale Godobiirsi. War maxaa soo hadhay? Gobol iyo bar baa soo hadhee. Gobol iyo bar hadday meel la aadayaan ha la aadaan. Waa in marka ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo fitintooda iyo dhibaatadooda laga badbaadiyo weeye. Dhinaca kaleeto, Muuse Biixi oo shalay hadlaya wuxuu yidhi cunug yaroo, wuxuu yidhi 30 jir iyo 40 jira oo xilka, wuxuu yidhi, qabyaaladiyo si uu nasiibka u saaciido ku helay oo aan u qalmin buu xildhibaan yaa intuu soo istaago wuxuu yidhi qaranka waxa weeye aflagaadayn buu yidhi. Wuxuu u durxulayaa nin uu meel ku haysto oo tolkii ay ka xishoonayaan oo aysan tallaabadii ku habboonayd la qaadin oo isaga u qafaalan oo wiilkiisii ciidamo in wato uu ka adeejiyey oo ka yaroo 30 jir ka yarba uu ka adeejiyey oo uu yidhi meel iigu xaji ayuu u durxulayaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, ninka raggaa lama ciilo. Ninkaa haddaad ciisho, tol buu ka dhashay, dad buu ka dhashay, waa loo kici doonaa, gacan tallaabaa la qaadi doonaa, shalaytaana ka dhici doonto, waan hubaa shalaytaa ka dhici doonto. Ninka raggaa ma aha inaad meesha ugu dambaysa aada ugu tagta, ma aha. Waa libaax. Markaad dhaawacdo, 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 marka dambe dhaawacaasa haddaad haddana ka dabagasho meeshuu dhaawaciisa la galo, haddaad ka dabagasho, dee adaa ku halaagsamaya, hoog baana kaaga dambayn. Taas hal horta ha ogsoonaada Muuse Biixi. Waryaha SSC Khaatumo waxaa weeye haldoorkii baa laga laayey, haldoorkii baa laga laayey, haldoorkii baa laga laayey. Way samreen, way samreen, way samreen. Iyagoo marka dhaawaco meel fadhfadhiya ayaa haddana carruurtii iyo haweenkii loo soo galay. Waa haweenkii, waa meesha ugu dambaysa, waa libaax dhaawacoo dhalihiisii u galay oo looga daba gashay weeye. Maxaa dhacay? Shalaytay maanta idoor ka hayaan, shalaytay maanta ka hayaan. Raggay ku faantamahayeen ee ay lahaayeen jananada garbaha cas, jananada sidana, jananada mujaahidiinta, jananada ay lahaayeen baa gacanta harcad lagaga dhidhigay. Hubkay lahaayeen awoodda Geeska Afrika, annaga cid noo loodi karanta maa jirta, annaga cid sidana, baa wiilal yaryaroo aakay haysta, aakay haysta. O bush istaag, kana waa la qabanayaa, aac baa lagaga siiyey, aar baa laga qabtay. Waxay ahaayeenba 1000 ku dhow baa gacanta lagaga hayaa. Dhulkay lahaayeen waa jamhuuriyadda, ma cid ka hadli kartaa jirtaa? Raggii lahaabaa soo ceshadoo gacanta lagaga dhigay. SSB iyo xilligan inay jabhado qoraan baa lagu khasbay oo khasab lagaga dhigay. Arrintaasi waxa ay la doonteen dadkaas sidaas sameeyey ma ahayna, waxay iyagu soo doonteen bay ahayd. Wixii ay soo doonteen baana la siiyey oo ay xaqa u lahaayeen. Haddii Godobiirsi marka Muuse Biixihii madaxweynaha iska dhigayey uu sidaa ugu dhaadanayo, haddee ayagaa laga rabaa tallaabo inay qaadaan, iyagaa laga rabaa inay arrintaasi ay tusiyaan oo Muuse Biixi ay xaqiiq u tusiyaan baa laga rabaa. Iyagaa laga rabaa tallaabo inay qaadaan. Nin rag ah oo boqollow ah intaad afduubatood meel ku haysato inaad haddana ku dhaadato ood waxa weeye aad tirahdid cunug yaroo sidanoo sidanoo aad tirahdid, kolley qofkaasi wuxuu tijaabiyey oo uu arkay oo uu meel ku ogaaday ninkaa tolkii iyo qabiilku kasoo jeeday buu meel ku ogaaday. Iyagaa laga rabaa marka inay xadhiggaasi iska furaan. Hadday xadhiggaasi iska furi waayaan, dee waa meesha uu ku ogaaday, ha fadhfadhiyaan Godobiirsi baan leenahay. Run ahaantii waa ayaan daro maanta in sidaa laiskugu hanjabo oo sidaasi loo hadlo oo nin madaxweyne sheeganaya uu dhaqankaasi u hadlo, waa ayaan daro. Ugu dambayn, nin ay dhahaan Cabdisalaam Germany ay dhahaan, kura yaroo fiiqan oo jeegaxiir ahoo inaad aragteen waro mahaye, inuu hadee qormaley qabiyo inuu aidis qaba garan mahaye, laakiin sidaa u marmaroorsan. Waa cunuga sawirkaale, fiiri cunuga sawirkaale weeye. Cabdisalaam Germany baa la yidhaahdaa. Anumaba aqoon ba oma lahayne, waayihii ugu dambeeyey SSC ay la dagaalamayeen kooxahan argagixisada SNM baan arkayay isagoo dhalinyaradii jabaahiirta ku garab sawiran oo laleeyahay nin Isaaqa nala socda, nin Isaaqa nala socda laleeyahay, oo la wadwado buma yaroo weliba mararka qaar halkaa jooga uu qabo ku Yacquub Siyaad la yidhaahdo, muqayile oo xoogaa Yay isla qaqayilayeenoo xoogaa jaadka wada cuncunahayeenoo majeerteenoo waxa weye meelahan Yurubka jooga oo garaadada iyo isimada dhaqanka aflagaadeeya, Daarood aflagaadeeya ayaa waxa weeye ay isla soo socdeen, iyagoo marka buumo yar yar qabo oo afooda afta taagan oo waxa weeye ilka dheerdheer baan arkayay. Ninka waxaan leehay, waryaa, maalmihii ugu dambeeyey horta waan la soconnaa dhaqdhaqaaqaada iyo waxaad soo qoraysid, waan dambaabay iyo waa khaldamay iyo tolkay baan cafis ka rabaa iyo waa la isrixay, waa la isixray oo Garaad Jaamac baa isixray iyo Dhulbaanta sidan ii galay iyo waxaa horta waan kaa maqlaynay adoo cararaya. Dhulbaanta kuma yeedhanin, Hartina kuma yeedhanin, Daaroodna kuma yeedhanina, adigoo cararaya oo baahan oo meelaad wax ka cuntana bay tolnimo kuugu soo dhaweeyeen, tolnimay kuugu soo dhaweeyeen. Meelaad wax ka cuntaad lahayd, dadkaadi baad ku dhex noolaan weyday, tolkaabaad ku dhex noolaan weyday, tolkaabaa waxaa weeye ku soo caydhiyey, meelay kaa qaataan bay waayeen, adigoo weliba dhaawac ah oo ay rabeen inay adduunka ku dhaafiyaan ayaad ka soo baxsatay. Markaad ka soo baxsatayna waxaa dad kaa dhigay oo labada sane ee dibad wareegga ahayd kugu simay oo noloshan aad ku sugan tahay ku soo gaadhsiiyey oo inay Soomaalidu ku taqaano ku tusiyey, dhalinyarada Harti baa ku tusiyey oo ku garab istaagay. Iyagii ku garab istaagay baa waxaad leedahay way sixreen, sidana yeeleen, kan bay yeeleen, dembi baan galay, cafis baan weydiisan, difaaca qaranka, difaaca tolkay, difaaca Habar Jeclo, difaaca hebel hebel, difaaca Isaaq, difaaca baad la kacday. Yaa laga difaacayaa Isaaq duulaan ku ah? Yaa raba Isaaq? Yaa dhulkiisa wax ku falaya? Iyagaa la kari laaya oo laleeyahay war nabad qaata. Markay soo duulaanna waa la jabinayaa. Ma waxaad u adkaysan weyday marka tolka dulmigii markay soo qaadaan ba lagu jabinayay? Ma waxaad u adkaysan weyday marka ciidamada dulmi wadayaasha dhalinyarada lasoo khalday meesha ku xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan hoggaaminaya u adkaysan weyday? Midda kale, markii hore ee ay ku soo eriyeen ee meelaad wax ka cunto lahaydba waa kaad lahayd, waxa weeye waa laga khaldan yahay Harti, waa laga khaldan yahay Harti, waa laga khaldan yahay aad lahayde. Muxuu yahay dembiga aad gashay hadda lagaa cafinayo tolkaayeed eed leedahay waxa weeye tolkay baa lagu soo duulay, kan baa lagu soo duulay? Muxuu yahay waxa hadda aad fahamtay, aqliga hadda kuusoo kordhay muxuu yahay hadda aad fahamtay ee xilligaasi aadan fahamsanayn? Waxaan leedahay kuwaad leedahay waxa weeye cafis baa weydiisanaysid, berrina adoo cararayaad imaanaysaa meeshaad kusoo ceersan lahayd baa la rabaa. Jamaahiirtu meel bay kuu fadhiyaan, meel baan kuu fadhinaa, afarta gaar baan kuu fadhinaa, meel walbood u baxdana Daarood baa jooga. Qoqobka yarkaa ee 200 kilomitira ee Hargeysiya Burco inta udhaxaysa iyo Berbere intaas ee isku eega intaa kuma noolaan doonto, kumana qaadi doonto. Berrina adoo soo baxsadoo cararayaan ku arki doonaa. Waxa aad qortayna waa ku record, meel bay ku yaalaan, meel bay ku yaalaan, hadhow yay kula xumaanin. Ayadana kaas intaasaan leehay, u dhaafi maayo, mana rabin inaan cunugaas hadda wax ka dhigoon soo qaatee. Waxaa beryahan badatay isagoo laleeyahay waa la qur-aan saarayaa, aflagaadada laleeyahay garaadadii iyo waxbaa waa la sixrayo, waa lasoo qaadanaya sawirka Garaad Jaamac oo la sawirnaayo, inay halkaaba la gaarsiiya mayna ahayn. Khaladkaba waxaa iskale Harti. War bila calaykum iska fiiriya waxa dhurwaa ma carbisne, iska fiiriya waxaasoo kaleetaa soo dhawaysanayna. War Isaaq ma wax la soo dhaweystaa? Ilahay baa nagu dhaariya. War ninkaad ogeydeen, raggaad ogeydeene jaamiciyada laga dhigay, layidhi jaamiciin weeye, layidhi jaamacadaha lagu qoray ee waxa weye la geeyey madaxtooyada la geeyey, Villa Soba la geeyey, lacagta saa uu shubayey, 2000 3000 iska qaadanayay, dadka laga dhigay la nooleeyey, ayaa Shabaab maalintii dambe u dhuuntay. Ma waxaasoo kaleetaa wax lasoo dhaweystaa? War argagixisada nagu soo dhaweynina iyagana leehay.